Calaykum asxaabtay meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo wada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa finalka Madrid ay habeenku ciyaari doonto. Waxa weeyaan Madrid yaa koobkan waa ku dhibaataysan tahay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Manchester City oo galabta isha lagu eegayo. Waliba maxaa Man City kaga dhiman inay horyaalka Premier League ugu guuleysato? Waaraya Chelsea isu dhaama, Liverpool baan eegi doonaa, Talyaanigii ciyaarihiisa, kala iibsigii, kuwa kale. War saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saad kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waa maalinka maldaariyo weyn. Ingiriisku City ilaa iyo Chelsea waxay ciyaarayaan 5ta galabnimo. Liverpool iyo Brent waxay ciyaarayaan caawa 6da iyo waa 7da fiidnimo iyo barka. Talyaaniga Milan, Lazio Milan oo soo gelaya 4ta galabnimo. Roma iyo Inter oo soo gelaya maxaa ridayay 7da fiidnimo caawa. Ya waa ka ciyaaraha baa jira ilaa maxaa ridayay finalka Merengueska iyo ay ciyaarayaan Del Rey Osasuna caawa 11ka habeenimo. War way dheereeyeen bahalku, maxay tahay? Maxay noo dhibayaan, dhafar noogu dilayaan qolyaha ka cala iyo xaal. Caawa ciyaaraha kaaba Yurub laga ciyaaraya. Haddaba ciyaarta ugu horeysa Man City Leeds 5ta galabnimo Etihad baa lagu ciyaaraya. Iyo City xoogaha yaa maantana hadday sii guuleystaan waxay usii dhawaanayaan ku guuleysiga Premier League, xilli Arsenal oo bilaa wada difaac oo difaaceeday dhexeba wada dhaawacayin bere ay ciyaari doonto Newcastle. Saliba lama hayo, laakiin ka kale Gabriel xataa shakiga ku jira, balse waan eegi doonaa beri marka lagu gaaro insha Allah. Xaaladda Kevin De Bruyne baa la fiirin doonaa, walow tababar kusoo laabtay, labadii ciyaaroodna uu maqnaa. Kolley maanta tababaru wuxuu ku khasbanaan doonaa haddana in wax kala qabaqabeeyo, wax kala dhigto. Xataa waxaa la eegayaa haddii Ederson uu gool kusoo celin doono oo maalinood waqan maqnaa ciyaarta West Ham, iyo haddii Stefan Ortega uu goolka sii wadan doono ayaa la eegayaa runtiio. Ya marka waa ka kolley Man City waxay ku khasban tahay ya Champions League inay wax u dhigato, Leeds inay ka badiyaan way rabaan. Galabta noocan oo kale wax kastoo suurtagal, balse waana Leeds ma ogtahay ku cararaysa hoos heerka hoose in u laabtaan. Big Sam baa halkaa jooga, Sam Allardyce oo tababara cusub kooxda laga dhigay. Marka kolley City dhowr waxyaabood bay isku dooneysaayo, koob kala duwan bay isha ku wada hayaan, balse waxaa laga doonayaa jibaalkooda inay isfurdaamiyaan. Haddii xitaa ciyaartoy kala dhiganaya maanta inay kana iska furdaamiyaan, Champions League isu dhigaaliyaan. Ya marka waa ka kolley ninkii Haaland ahaa waa la eegayaa mar kale hadduu goolku gaari doono. Waa ninkii tobaadka loo maamuus. Horey bay City saddex ciyaar xiriir u garaacday kooxda Leeds. Waxa weeyaan waxaanay Man City iyo Leeds hore u ciyaareen 100 ciyaarood. City baa adkaatay 43 jeer, 88 waxaa adkaatay Leeds. Waxaa la galay bareejo 18. Ogow, Man City iminku sagaal ciyaarood isku xigay ayay horyaalku adkaatay. Motoorkoodu waa kacay daacadii. Xil ciyaareedkan waxaa laga kari waayay war saddex ciyaar xiriir xataa badiya ma laga haynin. Marka xiraagu dhammaan raba wax soo kac sheeg, duulasha soo kacle bal sheegba. Sagaal ciyaar xiriir ba iminku adkaadeen. Man City maxay ugu baahan tahay horyaalka ku guuleysto? Maxay u baahan tahay dhibcood? Waxay City u baahan tahay 12 dhibcood inay ka hesho shanta ciyaarood ugu dambeeya ee maanta ka bilaabanaya. Ya shanta ciyaarood u harsan ee maanta ka bilaabanaya, City waxay ugu baahan tahay inay ka hesho dhibco gaaraya 12 dhibcood, ya si ay ugu guuleysto horyaalkeedii saddexaad oo xiriir ah iyo horyaalkeedii shanaad 6 season ama lixdii sano ugu dambeeyey, shan kii shanaad inay ku guuleystaan iyo kii saddexaad xiriir ah. Marka lix marka lagu leeyahay, marka 12 City u baahan tahay shanta ciyaar soo aadan ee ugu dambeeya, ya waxay u baahan tahay inay badiyaan tiro gaaraysa afar ciyaarood inay badiyaan. Laakiin haddii Arsenal ay sii kufto, waxa weeyaan dhibcuhu Man City ay ku doonayso horyaalka inay ku qaado waxa weeyaan waa soo yaraanayaan. Laakiin City oo sii kuftaa ilaa final day bay sii gaari doonaan, Arsenalna ay sii socoto, waxa weeyaan waa ka. Laakiin City 12ka dhibcood ay u baahan yihiin runtii iyo inay rajeeyaan inay Arsenal sii kufaan. Taas waxay keenaysaa 12kaba looga baahan yahay inay kasii yaraadaan. Waliba City keliya laba guul daro bay la kulantay 60kii jeer ugu dambe Premier League ay ciyaartay. Ciyaarta sida maanta oo kale la ciyaarayo, xilliga maanta la ciyaarayo kale ee 5ta galabnimo, City laba jeer baa laga badiyay 60kii jeer ugu dambeeyey ee ay weliba ciyaartay maalinta noocan oo kale Sabtida. 50 bay badiyeen, sideedna bareejo galeen. Labadaa jeerna Chris waxaa ka badisay Crystal Palace baa ka badisay. Marka ma badna xilliga galabta oo kale xilliga City inay guuldaro la kulanto. 60kii jeer ugu dambeeyay bay laba jeer la kulmeen guuldaro maalmaha Sabtida la ciyaaraya xilliga. Haaland 51 gool buu haystaa 45 ciyaaro tartamada dhan xagagan. 12 gool buu u baahan yahay si uu gaaro Dickson Dean oo ninka taariikhda kubadda cagta Ingiriiska season dhaliyay goolasha ugu badnaa, kaas oo dhaliyay 63 gool. Waxaanu iminku maraya 35 gool oo Premier League buuna marayayo. Marka xaaladdu Man City waa ka iyadoo Ciyaartoy City la kala nasiinaya yaantan. Ilaa hadda ninka birta City jooga mataqaanaa waa Rodri, waa ninka khadka dhexe Man City isku haya. Markuu Guardiola keenay wuxuu yiri: "Waxaan idin keenay Sergio Busquets baan idin keenay," yiri, "aad banooni ku maamuli kartaan." Rodri ma ahan ciyaartoy la bubuuniyo, laakiin waa nin banaankiisa ku dhacay. Waxaa jira ciyaartoy malaayac loo bubuuniyo iyo waxaa jira rag banaankooda ku dhacay sida Rodrigo oo kale. Rodri waa ninaan caadi ahayn. Ninkan ciyaarta West Ham waxaa laga arkay inuu u baahan yahay nasasiino. Waa nin khatar badan, maalin kasta hal maalin ka jifanaysa malaha. Waa ninka maalin si kasta fiican si fiican u ciyaaraya, balse waxaa le isna waa in nasino loo helaa ka hor ciyaarta Madrid, oo marka maanta oo kale inuu tababar wax isku day waa laga yaaba. Waxaanu tababaru sheegay dhamaadka xilli ciyaareedku ciyaartooyga dhan waa la wada fariisanayaa. Ciyaartooyga qaar inaan boos helin bay yani ka careysan yihiin, ciyaartooyga qaar in kulamada qaar in ciyaarin bay ka careysan yihiin, balse dhammaantood muhiim bay inuu yihiin. Dhamaadka xilli ciyaareedku ayaa wax badan kala cadayn doona wuri. Hadda kama hadlo, yacni rag badan waa la fasixi doonaa, rag badan waa joogi doonaan. Waxuu xataa ka hadlay arrin Kalvin Phillips oo laga yaabo Liverpool xataa inuu ku biiri karo, 45 milyan lagu qaadan karo. Wuxuu yihi Kalvin Phillips yaa isaga ayaa Man City yacni ku dadaali kara inuu sii joogo iyo in kale. Wuxuu leeyahay ya waa inuu muujiyaa inuu u qalmo Man City. Marka wiilkan in laska fasixi doono ay u badan tahay oo taa wata. Arrimaha ku aadan kooxda Chelsea, Lampard haddii maanta lasii garaaco kolley xaaladdu way xumaan doontaa. Kooxdiisu inuu badbaadiyay bay tahay runtii. Mala saarnaana le Chelsea waa nimanka iminku la garaacayo tiro gaaraysa lix ciyaarood oo lasoo dhaafay. Qofku waa inuu hal maalin xataa soo fiicnaadaa. Galabta Chelsea ma soo fiicnaan dad dhahdiin. Horta galabta horta in la badana waa u muuqataa. Kooxda la ciyaarayna ma yar, Bournemouth weeyaan. Waryahay, Bournemouth iyo Chelsea ogow ya isku dhibco weeyaan. Hadday Bournemouth badiso, Chelsea waa laga sarmaraya ya. Marka may intaan kadib anu intaan banooni ka garanay markaan oo kale waa la soo caafimaada dadka. Qof halaas la saarnaanaya ma jirto. Chelsea ma badan daad maqashid cid idhigi kara Chelsea waa caafimaad qabtaa ma jirto. Caafimaad ma lagu ogaya nimanka caliwaraabeeda jooga booska 12aad jooga. Kolley toddoba ciyaar xiriir hadday tartamada dhan guuldaro soo gaartana, waxay la sameynayaan rikoorkoodii 52dii ilaa 61kii. Ya weliba haddii guuldaro ay soo gaarto, shan ciyaar xiriir bay noqon doonta horyaalka in laga badinayo markii ugu horreysay tan iyo 1993dii. Ya weliba kulamada markay galabta xilligan oo kale ciyaarayaan 5ta galabnimo Sabtida, Chelsea afar jeer baa xagan laga badiyey xilligaas oo kale. Ya Lampard 10kiisii ciyaar ugu dambeeyey tartamadoo dhan uu tababara ahaa inta waa laga badiyey. Waa macalinkii ugu xumaa ever la arkayo. 100 ciyaarood Premier League buuna maanta u socdaa waayihiisa inuu tababara ka noqdo ciyaaraha ka. Brentford iyo Liverpool oo caawa ciyaarayna, Maxamed Salah ayaa caawa hadduu gool aliyo yacni la siman doona Steven Gerrard, uuna qayb ka noqon doona ciyaartooyga shanaad ugu goolasha taarikhda Premier League, taariikhda goolasha Liverpool all time tartamadoo dhan. Waliba Liverpool iminku shan ciyaar isku xigtay bay adkaatay. Ka war, waa soo caafimaadeen ayaantan. Nimanka guluhu way xirinayaan, mar dambe ayay is heleen oo ciyaartooy badan dhaawac uga soo laabteen. Waliba ninkan sideed ciyaar xiriir ayuu Liverpool garoonkeeda gool ku dhalinayaa. Haddii horey waxaa rikoorkan Liverpool ugu sameeyey ninkii la oran jiray Luis Suarez 2013dii iyo 14tii. Hadduu shabaqiisa ilaashto Alisson, 100 ciyaarood buu shabaqiisa ilaashanaya tartamadoo dhan. Real Madrid waxay ciyaari doontaa caawa finalka oo Osasuna bay la ciyaarayaan. 24 jeer Osasuna ay ka hor yimaadeen, Mareykankiiskaba adkaaday yaa 16 jeer, waa 24kii ciyaar ugu dambeeyey. Finish tartankan muhiim buu ka yahay, lix gool ayuu tiimku siiyey. Weli Valverde baa 18 gool kooxdu siiyey 49 ciyaarood xagan tiimku u ciyaaray. Madrid waa kooxda ugu awooda badan xagan horyaalka La Liga, waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay, weerarkeedu marka lama celi karo. Balse Madrid tartankan la kuma laha, sababtoo ah inta jeer tartanka ku guuleystay, inta jeer laga qaaday, inta jeer laga qaaday waa badan. Waxay ku guuleysteen 19 jeer bay ku guuleysteen, 20 jeerna waa laga qaaday. Xataa caawa Talyaaniga AC galabta AC Milan baa ciyaari doonto unbeaten ah, sideedii ciyaar ugu dambeeyay ay gurigooda ku ciyaareen. Lazio bay la ciyaarayaan oo booska labaad horyaal ka joogta. Xilli caawa sidoo kale Inter Roma ay ciyaarayaan. Inter waa unbeaten 11 kamid ah 13kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Wararkaasi waxaa kamid ah madaxweynaha Napoli wuxuu xaqiijiyay Victor Osimhen inaanu iib ahayn. Manchester iyo kooxo kala duwan baa ninkan doondoonay. Wuxuu leeyahay ninkan iib ma ahan, ninkan iib ma ahan buuri micnaha. Xilli maxaa ridaye, laakiin tababarihiisa Nigeria uu sheegay in ay ku adkaan doonto midda Napoli. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ninkan lama ilaali karo, sababtoo micnaha tiimyo badan ayaa doonayo, waa ninka ku qiimeysan 100-ka milyan. Laakiin madaxweynaha Napoli wuxuu leeyahay xagaga dambe yaan laga tashan buuri ninkan. Yani Napoli waxay arkaysaa tiimka maanta haysato inay ku maamuli karto Serie A. Hadda markii saddexaad ay ku guuleysan taariikhda Talyaaniga, waana markii ugu horeysay 33 sano kadib. Haddaba tababaraha Napoli todobaadka wuxuu Luciano Spalletti tiimkan da'da yar wuu leeyahay muddada 10-ka sano soo aadan kubadda cagta Talyaaniga way maamuli karaan buri. Yacni tiimkayga maanta Napoli macnaha dhalinyarada ah ee isku aan isku aadistuu leeyahay haddaan la kala iibin.
10-ka sano soo aadan waan qabsan doonaa wuri baroniga. Marka ma dooni marka madaxweynaha Napoli inuu ninkan iibiyo. Wuxuu yiri xagga dambe ma iibinayo, balse tababaruhu Nigeria wuxuu leeyahay ninkan nin la hay karo maahno, inuu bixi karo baan arkaya. Xilli James Milner la sheegay inuu weli aada ugu dhow yahay kubiridda kooxda Brighton, Liverpool wuu ka tagayaa. Isagoo keligii ma ahan, xataa Oxlade Chamberlain, Firmino iyo Naby Keita dhammaantood ciyaartooga kooxdu way ka tageen, koox cusub ay raadsanayaan. Arrimaha ku aadan Barcelona, waxay aada u raadinayaan wiil Brazilian oo la yihahdo Vitor Roque oo wiil noonaya. Wakiilkiisa Andy Curry wuxuu sheegay ya inuu xiriir fiican la leeyahay kooxda Barcelona. Wiilka hadday hadda qaadi waayeen, maalin kasta maalinta ka dambeysa inuu qiimihiisa suuqa uu sii kordhi doono. Waxaanu Barca ugu baaqay wiilka inay qaataan. Wuxuu leeyahay xataa kan Madrid ay qaadatay ee Endrick oo nin kaloo isna Brazil, wuxuu leeyahay kan baa kasii khatar badan buu macnaha. Marka Barcelona ninkaasna way xiiseynaysaa. Laakiin arrimaha Messi ku aadan maanta waxaan arkayaa warbaahinta kasoo war kasoo baxay Spain inay sheegayaan in Messi soo kooxda Barcelona weli ay yacni yar tahay, suurtagalnimada inay aada u sii yaraanayso, maadaama xaalada dhaqaalaha, xaaladaha xeerka dhaqaale wanaagana uu Barca uu qabanayo. Waxaa la yidhi hadduu Messi imaanayo, sidoo kale macquul ma inay imaan karaan Inigo Martinez oo nin difaaci doondoonayaan iyo Ilkay Gundogan macal Messi isku wada imaan karaan baa leeyahay. Marka rajadu way yar tahay baa leeyahay runtii daacaddii, walow Barca dadaal ay wado. Xilli Messi uu ka tagay kooxda PSG, saacadii ugu dambeeyay uu raaligeliyey kadib markuu Sacuudiga aaday, raaligelin buu bixiyay odag, wuxuu yidhi ha layga raali noqdo. Marka waxa weeyaan Leo weli ma fududo xaalkiisa, xilli xitaa la sheegayo Messi in Newcastle uu ku beeri karo. Kooxaha Ingiriiska xataa way xiiseynayaan baa lagu leeyahay runtii. Tababaraha Newcastle baan beeni wuxuu yidhi warkaa ma jiro, walaa Neymar walaa Messi, cid aan qaadan karna mala, xataa Ronaldo ma awoodno. Wura Carabta waxaa dad badan is yidhahdaan kooxdu hadday Carab tahay dhaqaalo badan bay haystaan. Hadda Sheekh Maxamed bin Salman waa madaxweynaha ugu hoodansan weeyaan banooniga ila Newcastle buu leeyahay madaxweynahaas marka la fiiriyo. Haddana saas ay tahay kooxdiisa dhaqaalo badan laguma beelo. Marka wuxuu leeyahay hanaga filina inaan ciyaartooga noocaa wada qaadan karno. Xilli Jude Bellingham iminku wararku ay sheegayaan in laga dhigi doono ciyaartooga labaad ugu mushaaraadka badan Real Madrid, kaliya hal ciyaaryahan buu ka dambeyn doonaa baa leeyahay, waana ninka la yidhaahdo Eden Hazard. Xataa Benzema iyo kuwa dhan buu ka dhaqaalo badanaya baa leeyahay runtii. Ya heshiis 6 sano baa laga saxeeya baa leeyahay runtii, isagoo ninka lagu fasixi doono lacag ku dhow 1 bilyan ayaa lagu fasaxay baa leeyahay. Yacni Madrid ay ku taagaysaa heshiiskiisa, haddii koox ay soo dalbato lacagtaa baa lagu bixinaya, yacni kooxuu laga dalban doonaa. Marka ninka ugu mushaarka badan iminku waa Eden Hazard, ninka labaad buu noqonaya baa leeyahay kooxdu. Xilli maalin lahaa asaga ugu yaraan lixaad buu noqon karaa, laakiin wararka qaar waxay leeyihin iminku ninka labaad buu noqon karaa. Taana waa taa. Chelsea waxaa la sheegay inaysan lacagta 100-ka milyan ay ku dooneyso Felix Athletic inayna bixin karin, waxaanay doonayaan baa la siisan karin ninkan amaha ay kusii haystaan. Jamaahiirta waxayse ka caroodeen saacadii ugu dambeyn Wilfried Zaha ay dooneyso kooxda Blue. Waxay yidhahdeen muwaalantiin ya haddana qalad kale baad galaysaan abuuri ay leeyihiin oo ah war annagoo dhowr ciyaartooy garab haysana, bal fiiri Sterling, Mudryk, Felix, Mason Mount, Madueke, Ziyech, Pulisic iyo Havertz annagoo haysana ba haddana garab kale sii sheegaysiin. Ar maxay tan suuq xumo iyo qorshe xumo tahay bay leeyihin runtii. Xitaa Chelsea waxay aad u xiiseynayaan goolhayaha Onana oo Inter u ciyaara. Ninkaas wuxuu number one yahay xaggan targetka kooxda Blue wayano, maadaama xagga dambe Mendy ama Kepa midkood uu kooxda ka bixi doono. Xalay Schalke waxay iska badbaadisay in heerka hoose boosaska relegationka ama heerka hoose u laabtaan, booska loogu aado, laakiin xilli dambe bay isbadbaadiyeen runtii oo ay xilli dambe guuleysteen. Malaa waxaa la leeyahay taageerahan yacni darteed bay middaa u sameeyeen oo yidhahdeen uma qalmo ninka habeenka dhan madaxiisa alaabahaas kor ku hayo geedas saas habeenka sacer wuxuu ku daawadaa asagoo bahalka qoorsa u hay ar qoorta ma iska jibinay ar Africa shuqula iska meel dheer ka gaara. Yani intay waxaan cimamadeyna hadday yidhahdaan waxaan mataqaana yani ay waxbaan muujin soo bandhigin hadday yidhahdaan ya waa ka ciyaartan wuxuu ku daawanaa bahalka saan iso hal marna ma ka dhacayo. Bala waxay is yidhahdeen Schalke war ninkaa taageera uma qalmo Schalke taageera ee habeenka dhan qoortiisii miisaanka culus saaray yaa inaan habeenka guuldara dhigno. Nabadgelyo.